Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiina. Mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadeeda xilligan suuqa laga diiwaangelinayo. Chelsea iyo Manchester oo isku haya laacib ka tirsan kooxda Atalanta, xilli Rodrigo de Paul oo ku wajahaya dhanka Inter Miami, Ibrahim Konate oo ugu dambeyn doortay u dhaqaaqitaanka Bernabeu, xilli Victor Osimhen oo markaan heshiis la gaaray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray. Ugu dambeyn laacibka lagu magacaabo Luis Diaz oo cadeeyay inuu dhaqaaqayo Bayern, iyo Manchester oo Javi Guerrero markaan ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Valencia, macalinka Liverpool oo markaan saxiix weyn soo xirigelinaya. Ugu dambeyn Barcelona oo 2 sano heshiisa ka seexatay ninka lagu magacaabo Wojciech iyo akhbaaraadyo kaleeto oo suuqa ku aadan ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka ka heshan, walaa garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyey suuqa, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa markan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan xidiga xulka Spain iyo kooxda kubadda cagta Valencia, ninka lagu magacaabo Javi Guerrero. Laacibkan ayaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya haatan 25 milyan. Haatan kooxda Manchester United macalinka hogaamiya Amorim ayaa haatan doonaya xidigan inuu soo xirigeliyo. Marka ninkan ayaa haatan Manchester United rabaan inay soo xirigeliyaan, walow haatan wararka ka imaanaya Valencia ay haatan sheegayaan qaarkood in Valencia aysan marnaba danaynin inay laacibkan iibiyaan, haatanna isku diyaarinayaanba sidii contractiga ugu kordhin lahayeen laacibka lagu magacaabo Javi Guerrero. Kabtanka kooxda kubadda cagta da'yarada xulka Spain, ninka lagu magacaabo Javi Guerrero, haatan kooxda Valencia waxay doonayaan inay qalcadda Mestalla kusii hayaan, laakiin Manchester United waxay doonayaan xidigan inay Old Trafford soo dhaqaajiyaan. Labadii suuq ee ugu dambeeyey Manchester United ayaa laacibkan indhaha ku haysay, marka haatan ayay doonayaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa Manchester kula dagaalamaysa difaaca xulka Talyaaniga iyo kooxda Atalanta, ninka lagu magacaabo Giorgio Scalvini. Giorgio Scalvini ayaa haatan labada kooxood ee Manchester iyo Chelsea ku dagaalamayaan. Laacibkan ayaa haatan diyaar u ah inuu ka baxo qalcadda Atalanta ay ku ciyaarto. Xitaa kooxo kaleetoo Serie A-da ka dhisan oo Juventus ay qayb ka tahay ayaa laacibkan si aada u baadigoobaya, laakiinse haatan kooxaha Premier League ka dhisan ee Chelsea iyo Manchester United ayaa si adag u raadinaya difaac, xidigana markan iyaga ayaa doonaya. Marka Scalvini waa xidig haatan bandhig fiican ku haysta Atalanta. Marka labadan kooxood ee Premier League ku xifaaltama ayaa haatan doonaya xidigan inay soo xirigeliyaan. Marka wiilka xulka Talyaaniga iyo kooxda Atalanta, markan kooxda kubadda cagta Manchester iyo Chelsea ayaa si wada jira markaan u baadigoobaya. Dhinaca kaleetana akhbaaradadii ugu dambeeyay qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Luis Diaz. Luis Diaz waa nin ay ku hardamayaan Bayern Munchen iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona ninkan wuu ku riyoonaya, laakiinse hadda kuma biiri karo sababo arrimo dhaqaale iyo waxyaabo la xiriira. Saakayto waxaa idinla wadaagay in laacibkan uu ku wajahan yahay dhanka iyo Bayern Munchen, heshiis shakhsiyana uu la gaaray, sidii majaladaha The Bill, Give Me Sport, Team Talk dhammaan ay daawacayaanba. Haatan maxaa soo baxaya? Marka majalada lagu magacaabo Bavarian Insight haatan waxay leedahay laacibkan wuxuu si toosa ugu cadeeyey kooxda kubadda cagta Bayern Munchen in xaggooda uu usoo weecanayo. Marka Luis Diaz ugu dambeyn si clear leh ayuu markan u shaaciyey in Bayern Munchen uu u dhaqaaqayo. Marka laacibkan haatan Barcelona markan wuxuu leeyahay xaggiina sooma aadi kari. Marka walow wararka haatan qaarkood Spain kasoo baxay ay sheegeen in Barcelona mar walba ku cadaadinayaan in laacibkan ay soo qaadaan, laakiinse ugu dambeyn ninkan wuxuu go'aansanayaaba in dhanka iyo Bavarianka uu dhaqaaqo ama Bayern Munchen sida u taqaanidba. Marka Luis Diaz Bayern Munchen ayuu markaan ku wajahan yahaba. Dhanka kaleetana kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa haatan waxay rabaan inay soo xirigeliyaan laacib kooxda kubadda cagta ee Feyenoord ka tirsan. Xidig reer Turki ah ayaa haatan rabaan inay soo xirigeliyaan. Macalinka lagu magacaabo Arne Slot ayaana ninkan la dhacsan, waa nin isla soo shaqeeyaan, waa ninuu fahansan yahay, si saa'idaha ayuu u ammaanaya laacibkan. Laacibkan ayuuna haatan raba inuu soo xirigeliyo. Ninkan ayaana lagu magacaabo Conkur Turgut. Marka xidigan reer Turki ayuu haatan doonaya ninka la yirahdo Slot inuu qalcadda Anfield keensado, maadaama si wada jira ay Feyenoord iskula soo shaqeeyeen. Xil ciyaareedkana kooxda Feyenoord wuxuu kula guuleystay horyaalka Eredivisie. Marka haatan wiilkii hore ee Benfica, haatanna Feyenoord ku sugan, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan doonaysa inay soo xirigeliyaan kadib geeridii ninka lagu magacaabo Jota. Liverpool haatan tacsidii way kasoo noqdeen, suuqana si dardarla ayay dib ugu soo noqdeen, oo markaan waxay doonayaan xidigan lagu magacaabo Turgut inay soo xirigeliyaan. Marka nimanka ka dhisan Anfield haatan ninkan ayay Feyenoord ka doonayaanba. Sidoo kaleetana arrimaha Liverpool la xiriir waxaa qayb ka noqonaya ninkii Ibrahim Konate wuxuuba diidan yahaba in contracti cusub oo u saxiixo kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool haatan bedelkiisa ayay raadsanayaan oo Maguire ayayba ku dhow yihiin inay qaataan, oo sheekadiisa waxaa laleeyahay xitaa wiigaga soo socda waa la dhameynayaaba. Marka walow xidiga si shaqsiya oo la gaaray Liverpool, haatan kooxda kubadda cagta.
Ee Real Madrid ayuu haatan dooranayaa ninka lagu magacaabo Ibrahim Konate. Wuxuu taagan yahay Ibrahim Konate: "Anigu waxaan ku biirayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid." Haatan 12 bilood keliya ayaa ninkan qandaraaskiisa ka dhiman. Liverpool waxay doonayaan inay ninkan qandaraas cusub ay siiyaan. Haatan wuxuu doonayaa wadadii Alexander Arnold inuu qaado oo Real Madrid uu u dhaqaaqo, xilli haatan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay laacibkan iyaguna sheekadiisa ay qayb ka yihiin, ayaga ayaaba qaybka dadka dhahaya waa wax contract ah saxiixin, free ayaan kugu raadinaynaaba. Marka haatan laacibkan majalada The Guardian iyo majaladaha kale haatan waxay leeyihiin Ibrahim Konate ugu dambeyn wuxuu doortay inuu u dhaqaaqo qalcadda caanka ah ee Santiago Bernabeu. Marka Konate markan wuxuu doonayaa inuu ka hoos shaqeeyo macalin Xabi Alonso, isagoo markan ka cararaya qalcadda Anfield. Marka ugu dambeyn Liverpool maxay samayn kartaa? Waa only waa inay raadsataa bedelkiisa Maguire oo haatan heshiis ay la gaareen 5 sanadooda keliya ay dhiman tahay in labada kooxood ee Liverpool, Crystal Palace si toosay u wada heshiiyaan oo keliya ayay awoodaan inay sameeyaan, oo bedelkiisa inay raadsadaan maahane wax kaleeto haatan ma awoodaanba. Haddii laacibkan qanciyaanna waa u sheeka fiicanba. Marka Liverpoolna akhbaaradeeda ayaa ku cusub. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta AC Milan, macalinka hogaamiya Massimiliano Allegri ayaa ugu dambeyn daha ka qaaday in Luka Modric oo imaan doono qalcadda caanka ah San Siro. Laacibkan ayaa haatan AC Milan sugayaan intuu ka dhammaanayo koobka kooxaha adduunka, kadibna qaarowgan xulka Croatia iyo kooxda Real Madrid. Luka Modric ugu dambeyn qalcadda San Siro ama Giuseppe Meazza ayuu markan kasoo muuqanayaa xilli ciyaareedkan dhawaan bilaaban doona. Marka Modric haatan wuxuu noqonayaa laacib kooxda kubadda cagta Milan. Sheekadiisaba bishii horeeto ee June dhexdeedii ayaaba la gabagabeeyaba. Marka macalinku haatan wuu confirm gareynaya oo keliya. Marka Luka Modric ugu dambeyn laacib kooxda kubadda cagta AC Milan ayuu noqonayaa kadib kulanka Paris Saint Germain. Madrid hadday soo baxdo weli finalka laba kulan kadib, adiga wuxuu noqonayaaba laacib kooxda Real Madrid ka dhaqaaqaya oo dhanka AC Milan u dhaqaaqayaba. Dhinaca kaleetana arrimaha xilligan jira qayb waxaa ka noqonaya sheekada laacibka lagu magacaabo Rodrigo de Paul. Rodrigo de Paul haatan wuxuu ku wajahaya dhanka Inter Miami. Atletico de Madrid ayuu iskaga dhaqaaqaya. Xidigan ayaana haatan diyaar u ah ama ogolaadayba inuu u dhaqaaqo dhanka Inter Miami. Marka Inter Miami ayuu haatan ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul u dhaqaaqaya. Waa ninka dagaalka badan Atletico, markaan dhanka MLS-ka ayuu ku wajahan yahay. Dhinaca kaleetana arrimihii ugu dambeeyey Victor Osimhen waa la socotiin ninkan inuu taagan yahay Galatasaray ayaa joogaya, walow Manchester iyo kooxa kalena ay raadinayaan. Haatan maxaa soo kordha? Marka ninkan 1 ilaa 3 sano heshiisa ayuu markaan qalinka ugu duugaya kooxda kubadda cagta Galatasaray. Halka ayuuna sii joogi doonaa magaalada Istanbul ayuu ninkan baaqi kusii ahaan doonaa kooxda ka dhisan ee Galatasaray. Haatan Galatasaray waxaa miiska u saaran laleeyahay dalab gaaraya 50 ilaa 60 milyan oo ay ku doonayaan laacibka lagu magacaabo Victor Osimhen inay kusoo xirigeliyaan. Marka kooxda ka dhisan Istanbul ee Galatasaray haatan waxay doonayaan wiilka reer Nigeria inay lacaga waaliya ka bixiyaan oo 60 milyan ku dhow, waxayna rabaan inay ninkan sii haystaan. Sidoo kaleeta akhbaaraadyada xilliga la diiwaangelinaya qayb waxaa ka noqonaya ugu dambeyn Barcelona markan 2 sano heshiis ayay ka sixdeen ninka lagu magacaabo Wojciech Szczesny, goolhayaha xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay bandhiga waalida sameynayay. Ugu dambeyn 2 sano heshiis ayaa lagu abaalmariyey. Ninkan ayaana sii ahaa doona goolhayaha koowaad ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Istagan sheekadiisa weliba taagan tahay, goolhayihii Joan Garciana wuu yimid. Marka ninkan heshiis 2 sano ayaa gacanta loo geliyey oo 2027-ka gaaraya. Marka akhbaaraadyadana waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey suuqa. Haddii aa muuqaalka hesho noolaa garay kanalka subscribe nosar. Goodbye.